Hello everyone, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to our daily lesson. Sidaa ogtihiin, casharkeena magaciisa waxaa la dhahaa Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. So marka casharkeena intaanu markino waxaan gudagelin, waxaan isla wadaagnaa halkudhih oo raah murti mini quotes isla share gareynaa oo ah horumarka bulshada ka sheekeynayo. Quotekeena maanta waxaa waaye, hadduu Ilaahay yiraaho, aayad Qur'aan, Suuratu Al-Isra, chapterka waxa waaye 17, aayadiisa 27. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. Surely the wasteful are like brothers to the devils, and the devil is ever ungrateful to his Lord. Marka waxa waaye aayaddu waxay dhahay markino dadka oo maarkino wastefulka, mubadirka, waxa waaye isbendri, marka lacagta dadka qarash gareeyo maalayacniga maarkino, waxa waaye shaydaankay walaalay leeyihiin. Waa kaanuu are marka ikhwaana shayaadiini, marka shaydaanka wakaana shaydaanu, shaydaankana maxaa waaye lirabbii kafuuran, ungrateful. Marka ilaahiisu maarkino qof aan u mahad celinayn waa maarkino oo ku xamdinaynin. So marka lacagaha in lagu dheedheelo ma arkino ma fiicno. Markino wax walbo inaa wax bixinaysid, maarkino wax kheyr inaa ku bixiysid le waay. Marka wasteful ma la ogolo in wax la khasaariyo. Marka aayadeena waa taas. Marka kitaabka Soomaaligana ha laga fiiriyo, yani si macnaha rasmiga si loo sii fahmo hadduu Ilaahay raaco. So marka cashirkeena aan gudagalaynaa. Sidaa la socotiin, cashirkeena mar walba sheekaan akrinaa. Sheekadeena maantana waxaa waaye a magical book, markino book cajiiba ama book markino layaab leh. Markino magiga waxa wax oo sixir camal ku saabsan, laakiin wax kastoo layaab leh ama special leh magic waa la dhihi karaa. Sarah love to read. Gabadhan Sarah magaca gabadheed waaye. Waxay jeceshahay waxay jecleed inay akhriso. She read novels and poems. Marka waxay akhrisaa buwaagta sheekooyinka iyo gabayada. She loved the beautiful descriptions and phrases. Waxay aad u jecleed micnihii tilmaamaha ama qeexitaanka qurxan iyo maarkino jumlooyinka. Marka phraseska waxa waaye hadallada oo quruxsan. She loved reading work from poets and novelists. Marka waxay jecleed inay akhriso qoraalada ama shaqada ama workiga markino ay soo qoreen dadka gabyaayiga iyo dadka buwaagta qoro. Novelistiga waxa waa kuwa sheekooyinka qoro, poetskana waxa waa kuwa gabyaayiga. Laba marka labadaasay jecleed, novel iyo gabay. She did not like video games or technology. Marka video game ma jecleen iyo markino farsamada, markino internetka iyo waxaas, wixii technology ana ma jecleen. Iyada marka waxay jecleen laba le bas, inay gabay akhriso iyo book, inay book sheeka akhriso. She was on a basketball team. Koox oo basketball ay ciyaari jirtay, team oo cayaartoy kooxda basketballka ku jirtay. But she did not like sports. Laakiin maba jecleen ba cayaaraha sportiga dhan ma jecleen. Her parents made her play basketball. Waalidkeeda ama arkin oo inay ciyaarto ku qasbay basketballka. In fact, xaqiiq ahaan, Sarah's parents made her do many things. Marka waalidkeeda markin oo waxyaabo badan inay samaysay ay ku qasbeen reerkooda kale. But she did not want to do those things. Waxaasoo dhan ma jecleen inay sameyso. She just want to sit and read all day. Waxay jecleed inay fadhiisato ay akhriso maalintii oo dhan, inay wax akhrisay jecleed. One day, maalin, a small book came in the mail. Mane book yar ah marka boostada loo soo dhigay. It was for Sarah. Sarah uu socday marka. The book looked very special. Micnihii si qaasa u ekaa marka. It was printed on sheets of gold. Waxaa lagu markino daabacay warqado oo dahabe. Sarah began to read. Waxay bilowday inay akhriso. The outline marka waxa waaye of the story was simple. Marka sheekada waxay ku saabsaneed waa fududeed.
It was about a magical place, meel oo maarkin oo cajiib ah ku saabsaneed. Strange things happened there. Marka waxyaabo la yaab lahaa meesha ka dhacay. One example from the book was about a boy, macnihiis tusaale ku saabsan book wuxuu ahaa wiil who could control people, oo dadka markinoo xakameyn karay, dadka markinoo control karay in one scene, micnihi hal muuqaal. He made his friends tell funny jokes. Marka wuxuu marka saaxiibadiis markinoo inay sheekooyin oo markinoo qosol inay sheegaan. Sarah loved the book. Sarah book way jeclaatay. She read it all the time, markastay akhrin jirtay. Then something strange happened. Waxyaabaa dhacay. The book gave Sarah a special power, macnihii xoog waxa quwad kale oo siiyey. Marka she could control other people, dadka kale inay xukuntay bilaabday. Marka she was like the boy in the book, sida sheekada maarkin oo wiilka book wuxuu ku saabsanaa camal ay noqotay. During one exam, intii lagu jiray hal imtixaan, she made her friends tell silly jokes. Waxay ka dhigtay saaxiibadeed inay sheegaan markino jokatalo ama markino oo markino la yaab leh. Silly waxa waa wax oo markino foolish eh, doqonnimo eh. Her friend got in trouble. Saaxiibkeeda marka dhibo marka rabsho gelisay. After school, iskuulka kadib, Sarah did not make a direct trip home. Saaro marka guriga toos muu soo aadin. On the way, intay jid kusoo socotay, she went to a local store. Marka dukaan oo xaafadeed ay tagtay. She wanted to play more tricks on people. Dadka inay ku ciyaartay rabtay. She caused problems. Mashaakilaad badan ay samaysay. She made people fall down. Dadka inay dhadhacaan ay samaysay. She laughed and had fun. Marka way ku qosashay, marka way ku damaashaaday dadka dhibka ku dhacayo iyada. She was happy, waa ku farxday. Finally, she ugu dambaystii she left and start to walk home. Guriga inay aaday marka bilowday, guriga xaggiisa u socoto. Then she saw something. Waxbay aragtay. Her basketball coach was about to walk in front of a bus. Marka tababareeda oo basketballka inuu bas hortiisa oo maraya. He was looking the other way, dhinaca kaloo fiirinaya. She had to stop him. Inay asaga joojisay ay noqotay. Marka she used her power. Waxay isticmaashay xooggeeda, quwadeeda. She controlled him. Asaga marka way xanaaneed, way xukuntay, marka way xakamaysay. She made him stop walking. Waxay ka dhigtay marka inuu socodka joojiyo. Sarah learned something that day. Maalintaas waxay baratay wax. It was better to help people than make them suffer. Waxay baratay marka inay ahayd inay dadka in la caawiyo inay fiican tahay inta aad samayn lahayd inay dhibtoodaan. Sufferka waxaa waaye qofka mashaakilka inuu galo. So she put a limit on how she used her power. Marka limit ay samaysatay marka powerkeeda awood Ilaahay siiyey marka inay siday u isticmaalayso marka xaday way xadaysay. Limitka waxa waaye xadeyn. She did not want to do bad things. Inay wax xun samayso maysan rabin with it. In micnihi powerka ay qabto inay si xun u isticmaasho ma rabin anymore markaas. She only wanted to do good. Marka waxay rabtay keliya inay sameyso wax wanaagsan. So marka sheekadeena waa taa. Marka ereyadan marka suffer, limit, coach, store kuwaasaa macneyneynaa. Marka ereyada vocabulary ku jiro, marka word listiga waa kan. Coach waxa waaye, a coach is a person who teaches sportska. Waxa waa qofka cayaaraha dadka baraa la dhahaa coach, tababare. My coach gets very excited during a game. Marka coachkeena ama tababaraheena aad u farxaa markiinuu inta ciyaaraha socdaan. Control waxa waaye, to control something is to make it do what you want. Marka qofka marka control la sameynayo waxa waaye waxa adi rabti le qofka sameyn karaa. Marka that's control. To control the TV, Just push the button. Si aad TV u xukuntid ama u maamushid, waxa waaye badhanka la riixaya, batoonka inaa riixdid le waaye. Description waxa waaye tilmaan ama qeexid. A description of someone or something says what they are like. Marka waxaan waxay yihiin aa sheegaya. Marka describe kaas waaye descriptionka. I gave a description of the man with the gun. Waxaan bixiyey, marka waxaan qeexay ninka aan tilmaamay, ninka qoriga watay. And had to the police. Direct waxa waaye toos. If something is direct means it goes straight between two places. Wax laba meel marka uu ku toosan yahay, toosnaan waaye toos. The green path, jidka cagaaran, is direct route to my house. Gurigeena xaggiisa oo socdaa dhinaceena. Exam waxa waaye test, waxa waaye imtixaan. I did some practice questions for the math exam on the board. Marka su'aalo oo practice aan ka shaqeeyey oo maarkin oo imtixaan ku saabsan. Example, tusaale. An example of something is a thing that is typical of it. Marka wax tusaale waaye. Cola is an example of soft drink. Coca-Cola ka imaada. Cola waxa waaye waa tusaale maarkin oo soft drink, cabitaanka fudud waaye. Limit. A limit is the largest or smallest amount of something that you allow. Macne limitka waxaa wax ugu badan iyo wax ugu yar aa ogolaan kartid. My mother put a limit on how much I could use the phone. Macnaheed hooyadeyda waqtigaa telephone isticmaalayo limit ay u samaysay, marka way xadiday. Local waxa waaye if something is local, it is nearby. Way dhow yihiin oo meesha xaafadaha xaafadeed camal wax kuu dhow. The local market, suuqa xaafadda, is in my neighborhood, markino deriskeena, sells all the food we need. Marka raashinka u baahan oo dhan local marketka xaafadeena gado. Magical. Magical describes a quality that makes someone or something special. Marka wax oo markino caadi markino qaas ka dhigayo, magical. The fireworks, marka fireworkska, made the night sky look so magical. Marka baaruudaha la diraa fireworkska, macnaheed habeenkii cirka waxay ka dhigayaan magical. Mail waxa waaye is the letters, warqadaha, and other things sent to people. Dadka waxa loo soo diraa la mail. I get a lot of mail because I have friends all over the world. Marka boosto waraaqo badanaa helaa maxaa yeelay saaxiibo badan ku qabaa adduunka. Novel is a book that tells a story. Waa novelka waa book sheeka sheegayo. He wrote a great novel about ancient China. Marka wuxuu qoray book maarkino oo ku saabsan Chinese-kii hore. Outline. An outline is the plan of a story or essay. Outline waxa waaye sida sheekada loo qoraayo ama curuskana loo qoraayo essaygaska. Before I wrote my essays, intaan qorin ka hor curuskayga, I made an outline. Yani waxaan qoraa anoo habka u qori lahaa camal leemankaas waa ano outline-ka qodobadaa ka hadli leed ama pointska waa. Poet, a poet is a person who writes poems. Poet waxa waaye ninka gabyaaga, wuxuu qoraa gabayada. William Shakespeare, magaca ninkan William Shakespeare, was one of the greatest poets. Macna gabyayaasha ugu caansan oo ahaa marka William Shakespeare. Print. To print something is to put it in on paper. Marka warqadda wax ku daabacda la print. Make sure that you print your name clearly. Inaad isku day inaad si fiican u qortid magacaaga. A scene waxa waaye is one part of a book or a movie. Waxa waaye no qayb ka mid ah ama maarkino muuqaal ku saabsan book ama sheeko. A movie is made up of many short pieces of scenes. Marka muuqaalo badan oo laysku dardara ayaa film noqonaa. A sheet is a thin flat piece of paper. Warqadda waa erood. I only needed a single sheet. Hal warqadaan u baahnaaday, single sheet of paper, to do my homework. Homeworkgayga hal page le u baahnaa, hal warqad le u baahnaa. Silly. If someone or something is silly, markii waxa silly, they show a lack of thought. Macnaheed Qof oo fikireen waayo, no doqon camal waay. I made a silly mistake of dropping mommy's vase. Waxa waaye waxaan sameeyey qalad markaan drop gareeyey maarkin oo meesha oo vaseka waxaa la dhahaa fiyoorayaasha iyo kan la geliyo. A store is a place where you can buy things. Dukaan waaye. I picked up a few things at the grocery store. Waxaan ka soo qaatay xoogaago dukaanka. And suffer, to suffer me is to feel pain. Waxa waaye markaa xanuun dareentid suffer waaye. Her headache made her suffer all day. Micnihii madax xanuunkeeda wuxuu ka dhigay inay dhibtooto maalintii oo dhan. Technology is the new thing made by using science. Waxa waaye computerka camal aa kamid ah technologyga, baabuurta, waxa dhan. And he loves technology such as laptop computers. Wuxuu jecel yahay farsamooyinka sida kombiyuutarada laptopka. So casharkeena waa kaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.